Maaha Mustafa waa ninkii inankii aniga igu wareejiyey ku wareejiyey. Mustafa, maanta waxaan kugu wareejinaya, maalintii aniga saaxiibka igu wareejiyey waxaa laigu wareejiyey laba buug, maantana 19 buug baan kugu wareejinaya cashuur lagu qabto. Aniga laba buug baa laigu wareejiyey, maanta waxaan kugu wareejinaya 19 buug oo cashuur lagu qabto oo Lowyacaddo, Saylac, Lughaya iyo Xariirada xagoojitaadana kugu qoran. Mustafa, waxaan kugu wareejinayaa hal dhismo qurux badan baad dhistay oo dhismaha kastamka Saylac adigaa ku suntanaa iyo muxuu ahaayey geedka weyn ee meesha ku yaalla. Waxaan kugu wareejinayaa xaydaankaagii oo kugu xidhan iyo gurigan qurux badan. Kana adaa dhisay, labada adaa dhisay. Anna maanta waxaan kugu wareejinayaa hool aad shirka ku qabsato, guri aad seexato, xafiisyo qurux badan iyo furniturkii oo yaalla oo dhammaystiran baan kugu wareejinaya. Mustafe, waxaan kugu wareejinayaa oo aad kaga tagtay iyadoo 600 baabuur ee meesha marto. Maanta waxaan kugu wareejinaya iyadoo 200 baabuur marto. Shalay waxaan ugu imi iyadoo 600 baabuur marto oo kastamka Saylac lagu cashuuro. Maanta waxaan kugu wareejinayaa 200, 230 baabuur, wax ka badanina mana soo mari karaan. Ilaahay hadduu kuu soo mariyana waa nasiibka. Labadii sano u dambeeyeyna 230, 130, ee 230 ilaa 100, 260, wax ka badan may marin. Cashuur dhaafku kuma jiro, waa inta la cashuuro. Maanta waxaan kugu wareejinayaa gaadiidkoo yaraaday oo aada u yaraaday, dabeecadda keentayna ay tahay Etoobiya oo xidhan. Maxay haytooy badeecadihii layma keenin maalintii layla dardaarmayey, wasiirku ila dardaarmayey, igulamuu dardaarmin dakhligun keen, laakiin wuxuu igula dardaarmay badeecadaha qaarkood wuxuu igula dardaarmay in dakhliga la adkeeyo. Markii dakhliga la adkeeyey, ninkii dadkii aad garanaysaa ee shaqadaynu isla garanaynaa Berberay u wareegtay. Waana wax laynoo hayo oo taariikhda inoogu qoran. Inta alaabay wareegtayna waxay noo taallaa xafiiska waaxda kastamada ee goob dhaatada inoogu jirta. Wareegga ay baabuurta wareegtayna waad garanaysaa. Tusaale haddaan kuu soo qaado, baabuurta badankeedu waxay ahayd baabuurta kabaha sida plastic sandalka 100% waxaan bari jirnay, kuwaasay u badnaayeen. Rooggii baa ku jira, waxaasoo dhan way kaa wareegeen, electronic buu kaa wareegay, meeshay mareen caanihii koostada la odhan jiray ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Mursal ha ahaado, waa beri group la odhan jiray, sideeday u wareegtay. Markaa waxaa kuu soo haray dharkii yaraa degdeg ahaa iyo intii yaraa degdeg ahaa ee meelaha lagula carari jiray oo qura baa kuu soo haray. Intaana Ilaahay kugu asturo. Maamul, waxaan kugu wareejinayaa maanta wasaaraddii maaliyadda ee gobolka Sela oo sidaa qurux badan. Waxaan kugu wareejinayaa maamulkii gobolka oo haddaad arki jirtay maamul gobol. Anugu waxaan imi maalintii aan wasaaradda aan imi gobolka, nin kastaaba ha iska hadlo, saxaabaddu waxay doonto ha qorto, nin waliba wuxuu doono ha ahaado. Gobolka wixii isagoo ah gobol kala xidhan oo aan isu tallaabin oo waxyaalo badan ka xidhan yihiin. Maanta waxaan kugu wareejinaya, adiguna aad markhaati iga tahay, hadday tahay barasaabka, hadday tahay maayarka magaalada, hadday tahay taliyaasha ciidamada, hadday tahay hay-ada wasaaradaha dowladda, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay shacabka, maamul isku duuban oo cashuurta meel iska dhigay, wixii kale haynoo joogaan, cashuur wixii la odhan jiray bartay oo meel iska dhigay. Dadka leh magacyada bixiyey ama waxyaalaha laga hadlo, wasiirkayguna maalinta xil wareejinta uu ka hadlay, anna maanta waan ku daraya. Dadka sida gaarkaa iga cabanaya, horta ballan waxaad ogaataan ninna inaanan cashuur mooyaane shaksi aanu isugu nimi aanay jirin.
Mudane madaxweyne, hadiga iyo hantidoorkaagu hadday shaqaynayaan, waxaan adiga kaa codsanaynaa, si gaara kaaga codsanaynaa, maamulaha kastamkay maanta halkan gobolka Salal laga bedelay in baadhitaan aad ku samaysid, in hantidiisa maguurtada iyo ta guurtadaba aad hoos u eegtid. Waxaan ognahay in uu hanti badan gobolka ka dhacay. Waxaan ognahay in uu hanti badan ka samaystay, guryo badan ka dhistay Hargeysa. Waxaan ognahay in akoondada Jabuuti, bangiyada Jabuuti akoondo ka furtay. Waxaan ognahay shirkadaha uu sheerka la galay, haddii ay tahay kuwa badda iyo kuwii camuudda gurigayba hadday tahay. Waxaan ognahay dakhligii dowladda uu ku tarifaray uu siduu doono ka yeelay. Waxaan ognahay wax badan oo qaldan oo ninkaasi muddadii xukuumaddii Siiraanya ee talada dalka haysay uu la dhammaystay nidaamkii hore ee qabiiliga ahaa ee sharci darrada ahaa ee eexda iyo qaraabakiilka ahaa ku samaysnaa uu ninkaasi ka faa'iidaystay, isaguna qaybtiisii boobkii dalka uu qayb ka qaatay. Wuxuu ka qaatay boobkii khayraadka dalku ka qayb qaatay.
Waxaan adiga kaa sugaynaa in haddii hanti dhowrkaaga iyo adigu waa aad musuq maasuqa diidantihiin, in aad musuq maasuqa aad dabar goysaan rabtaan. Waxaan rabnaa in ninkaa aad baaritaan ku samaysid. Ninkaa waxaan rabnaa in hantida uu haysto uu aad dib u eegtid. Waxaan rabnaa in aad wax aliya wixii ninkaa tallaabaad ka qaadi kartid aad dib u eegtid. Ninkaasi wuxuu ka cuslaa wasiirada Hargeysa joogay, waxba kama oqon wasiiro. Wuxuu ahaa nin maamulka gebigiisa gobolkaba gacanta ku haya, siduu doonayo awoodaha ugu takrifaa. Adiguna waad ogtahay Muuse Biixiyo. Waxaan leenahay baaritaanka ku samee arrintaa, arrintiisaana ka daba teg. Ta labaad ee kale waxaan adiga u sheegaynaa waxa isku kaaya qaban la madaxweyne qaran baan ahay oo Somaliland oo dhan ba ay dooratay, iyo weli nidaamkii jeegaantaha adigiibaa jeegaan ku yimiday, weli nidaamkii jeegaantuna dalku ka sii socdaa. Kuraasta saamiga gobolkan dadkan waxay kaa sugayaan, gobolkan ayaanka daran iyo wuxuu kaa sugayaa saamiga xilalka kuraasta qaranka inaad hoos u eegtid. Waxay kaa sugayaan cadaalad, waxay kaa sugayaan sinaan, waxay kaa sugayaan hantida dakhliga ka soo baxa gobolkan oo hoos u eegtid oo dib loogu soo celiyo. Arrin waxaasoo dhan bay adiga kaaga fadhiyaan. Waxaan leenahay madaxweyne Muusow, maanta adiga mucaarad iyo muxaafidba waa madaxweyne. Waxaan leenahay annaga cadaaladun baanu deeqda. Waxa weeyaan in arrintaasi gobolka iyo duruufihiisa taagan gobolkan Salal wax alliya wax ku hadhay habeeraate ma jirto. Haddii khayraadkii dalka tahay, haddii ay tahay waxay hantidii gobolka, haddii ay tahay dakhligii gobolka, wax alla iyo wax ku hadhay gobolkaasi ma jirto. Waxaana adiga kaa sugaynaa in aad wax ka qabatid. Haddii kale waxaan ku qabanaynaa muddo kooban, haddii kale waxaad u diyaar garowdaa mucaaradad adag oo salmiya. Waxaan ku leenahay nidaamka qabiiliga ee faashiska ee jeegaantana durtaba madaxeegii hore waan arkaynaa, oo waxaa caddaynaysaa inankaa maamulaha kastarka ee laga bedilay ee karaaniga ee inan kaloo reerkoogii lagu soo bedilay. Mal madaxeegii hore waan arkaynaa xilalka qaranka, mal wixii dambena Muuse waan kaa sugaynaa sidaad ula soo dhaqantid dadkan.